Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhowaada barnaamijka Kafadaha Miisaan ee Profesor Cabdisalaan Yaasiin iyo Mujaahid Axmed Cali Geydh, kaas oo ay had iyo jeer kaga hadlaan xaaladda guud ee Somaliland, sida arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, horumarka iyo iskaashiga dadweynaha iyo dowladda. Hadda barnaamijka Kafadaha Miisaan ee toddobaadkan ayaa waxa uu booqasho ku deegaanka Gobka oo 12 kilomitir dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Haddaba daawasho wanaagsan barnaamijkii Kafadaha Miisaan iyo deegaanka Gobka ee gobolka Gabiley.
Barnaamijkii Kafadaha Miisaan maanta waxaanu joognaa meel 12 kilomitir Gabiley u jirta oo xagga galbeedka ka xigta oo la yidhaaho Gobka. Deegaanka Gobka waxaa ka samaysan dugsiga hoose dhexe ee Cabdi Qaalib. Waxaa kaloo ka samaysan MCH aada iyo aada la yaab u leh oo marka dambe tafaasiishiisa aynu u geli doono. Hawshaa waxaa hormood ka ahaa sameyntooda, inkastoo deegaanka oo dhami isugu tageen oo aynu doonayna inay tahay dadku inuu wax qabsadaan oo horumarkan oo kale ay ku tallaabsadaan. Meelo badanna sida runtii dadku saas oo kale uu wax u qabsaday. Ibraahim Aadan Qaalib weeye oo xisaabiyey guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa ayaa hormood ka ahaa. Dad badan gacan bay ka geysteen oo ay ka mid yihiin Camuud Foundation. Halka kan intan aynu dhex joognay iskuulka waxaa iyaguna ay la wadaagaan meelo la seexdo oo macalimiinta iyo ay seexdaan shaqaalaha kale. Sida runtii aad iyo aad ayaa loogu dadaalay in inta tan la sameeyo, laakiin waxyaalo badan oo kalaa dee weli u hadhay oo iminka dugsigu waa dugsi hoose dhexe. Waxay meeshani mudataa, waydun arki doontaan deegaanka ay u adeegeysee, in lagu daro dugsigii sare iyo in weliba laga dhigo dugsi la seexdo oo ay dadku seexdaan. Deegaankana waxaanu kula talinaynaa meel in laysugu wada yimaadaa ka roon marka haddii laysugu dhowyahay halkii kolba maarata dugsiyo kala jaadjaada meela laga dhisi lahaa, waayo dee tabantaabada ee laba gacmood tamar ku yeeshaan. Marka wixii la wada tabantaabiyo ayaa la isugu imanayaanay qiimo badan yeelanaysaa. Waxyaalahaanu ku soo aragnay faahfaahinteedana waxaa iiga dambayn doonaa Axmed Cali Geydh iyo Ibraahim Aadan Qaalib oo ahaa hormoodkii aasaasayaasha dugsigan. Waxaanu ku boorinaynaa dadka Somaliland, aan ku dhammaynayaa hadalkayga, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan baa Ilaahay. Birka iyo khayr, birku waa khayr oo dhan. Khayrka waa la isugu tagaa, khayrka waa la isugu tagaa. Wixii gef iyo cadownimo keenayana waa laga fogaadaa. Iminka Somaliland haddaynu nahay inaynu khayrka isugu tagno weeye, gefkii cadaawadda wixii noo keenaya iyo colaadda iyo dhibtana aynu ka tagno oo horumarkaa iyo tacliinta iyo caafimaadka dadka aynu ka shaqaysano. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa brofesorku sheegay, mashruucan waxbarashada iyo caafimaadka isugu jira ee ka samaysan meesha Gobka la idhaahdo oo badha jiido aad u kala fog oo aad u kala dhaadheer bartankooda laga sameeyey, waxa weeyaan mashruuc waxbarashada iyo caafimaadka, khaasatan muxuu ahaa caafimaadka hooyooyinka iyo dhallaanka caawinaya weeyaan. Gabiilayna wuxuu ka xigaa 12 kilomitir buu waqooyi galbeed ka xigaa. Ibraahim waa degaanka, waa xisaabiye hore guud ee qaranka Somaliland. Waxa weeyaan jiidan ay barasan waxaa sameeyey dadka abuuray waa dadkii degaanka isku raacay. Waxaa arrintan hormood ka yihina waa dadkii degaanka. Waxaa ka dhiman in gacanoo la siiyo xagga caafimaadka. Waad aragteen oo arki doontaan, waad daawan doontaan. MCH baa ka samaysan. Waxaa ka samaysan meel iyaduna umulaha iyo loo sameeyey xagga maaragtay dumarka hooyooyinka da'da yar leh oo tallaalkooda iyo umushooda iyo arrinkooda lagaga warhayo. Gaari horta gaadhi wuu ka dhiman yahay, gaadhi gargaarka degdeg oo ambulance wuu ka dhiman yahay.
Biyana ma laha oo biyo loo joojiyna ma jiraan, riigna looma samayn, laakiin biyo xidh waa loo samayn karaa oo dhul badan oo biyo xidh loo sameeyo ayay leedahay. Waxaanay mudan tahay in lagu daydo mashruucan. Waa mashruuca waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo adeegii bulshadoo dhan baa ku dhan. Dawada waa daawan doontaa, farmasi bay leedahay, diiwaangelin bay leedahay, dhallaanka tallaalkoodii bay leedahay, shantii cuduree dilaaga carruurta. Weli maan arag anu inta aan jiray degaan sidaa hawl sidaasi maaragtay ay ka socoto. Markaa waa degaan mudan in il gaara lagu eego, hadday tahay gobolka Gabiley, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay ta caafimaadka. Waxa weeyaan sida brofessorku sheegayna, jiidan haddii laga sameeyo dugsiyadii loo hoyanayey, boardingkii laga sameeyo, way caawinaysaa waxbarashada gobolkan guud ahaan iyo gaar ahaan gobolkanna wax weyn baa ugu jira. Waayo dadkeennu, caruurteenna sidaynu u tababarno, aynu wax u barno, mustaqbalkeenna u weyni halkaasuu ku jiraa, sidaynu caruurteenna u tababarno. Marka waxaanu leenahay waanu dhiirinaynaa muxuu ahaa walaalkeen, muxuu ahaa Ibraahim Aadan Qaalib iyo ciddii ka qayb gashay ee hawshan geysatay ee ilaa imika ku jirtana aad iyo aad baanu maaragtay ugu ammaananaa, oo if iyo aakhiraba degaankoodii dad u shaqaynaya oo mudan in lagu daydo, cid waliba ha ku dayato. Barnaamijkaana ha laga sii daayo, ha lagu celceliyo baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharafi ah maanta inay soo booqdaan Cabdisalaam Yaasiin, Professor Cabdisalaam Yaasiin, Axmed Cali Geydh oo odayaasha ka mida iyo siyaasiyiinta waddanka, inay soo booqdaan maanta oo ila eegaan barnaamijkaan meesha ka qabanay. Waxay ii tahay sharaf, waan idinka mahadnaqayaa. Tan labaad, markaan iskuulka ka warramo, horta anigu waxaan ku dhalanay halkan. Waagii hore iskuulle miyigu may jiri jirine, dadkuna wada miyi bay ahaayeen. Markaa dadkeennii yaraaye dukaan dukaanka ku haystay magaalooyinka ayaa nin waliba inanku adeerka u ahaa amba abtiga u ahaa buu soo kaxayn jiray. Gabdhuhu iskuul may heli karin, mana heli jirin. Somaliland markii la bilaabay, barnaamijyadii ugu horreeyey hirgalay waxay ahayd tacliinta. Tacliintana waxa hirgeliyey macallimiin baa joogtay. Waxaan iman jiray anigu Sacuudi Arabia ka iman jiray, waxaan arki jiray iyadoo daasada lagu fadhiyo, iyadoo aqalo roof aan lahayn carruurta wax loogu dhigayo. Iskuullo badan baa la sameeyey, jaamacado badan baa la sameeyey, laakiin haddii aynaan waxyaalaha runta ay isku sheeginna, waxba horumar lama gaadho. Qofku markuu dhaliil sheego, dhaliisha waxbaa laga qabtaa. Qofka dee laguma soo bodel, waxa weeye hubka dhigis baa la yidhahdo. Ninka wuxuu kugu dhaliilay ayaa wax laga qabtaa, wax kalu kugu dhaliilaba ha waayeen. Waxa weeye iskuulladii way bateen, meel walba wax ku yaalla iskuul, laakiin bilaa balaan baa lagu dhisay. Qolo waliba meel bay samaysatay, kaayagana ka midun buu ahaa markii hore. Waxa weeye iskuulkani siduu ku yimi waxay ahayd odayaasha meesha ayaa isku tegey, iskuulan samaysan la yidhaha. Dabcan iyagoo laftoodu isla laab kacaan buu ahayo, cid macallimiin noqon doonta iyo cid ma oga. Markii ay samaysteen, ay aasaaskii horreeyey samaysteen, ayaa waxa dabeyl bootima ka qaaday. Markaasaan anigu ay noo soo sheegeen. Anigu markaa waxaan ururiyey dadkii meesha u dhashay oo macallimiin badan baan guddi ka sameeyey. Waxaan nidhi, war bal iskuulka aan dhisano. $5,000 baan soo ururin, ilaa Jabuuti baan u tegey. Waxaan haddaan cid wax weydiisanayno, idinku horta wax ku ridaa laynoolan meesha. Shantii kunkankaan soo ururiyey, dee shanku waxba dhisi mayso. Ayaan aniga oo xidhiir la lahaa Camuud Foundation, walaalkayna ka shaqaynayey, ayaan la xidhiiron, aan ku idhi noo dhisay iskuulkaasi. Hal sanaan mufaawadaadkaa gelinayoo waxyaalo badan bay weydiiyeen. Halkan baan markaa imid, iskuulladan oo iga horreeyey baan soo eegay, waxyaalaha dhibaatada haysataan ka soo eegay. Dhibaatadu waxay ahayd macallimiinta oo Gebilay ka soo shaqo tegaya oo meelay galaanay lahayn ayaa dhibaatada ugu horeysa. Waayo punishment and reward baa la yidhi, way israacaano. Qofka kalaad siiso, maxaa wax cuno markaad siiso ayuu dee meeshu socotaa. Maxaan sameeyaa markaa? Waan ka faa'iidaysto, guryo ay galaan macallimiintu ayaan ku daray, layd baan ku daray. Waxaan ugu daray waa ina macallimiintu ku dabeeciyaan, ay lacag ka qaataan, atlasna ka dhigaan oo dee lacag ku helaan meesha. Dabeetana Camuud Foundation waxay noogu na siisay markaa 32,000 bayna siisay. Waanu dhisnay halkan iskuulka aad arkasaan bay dhiseen.
Camuud Foundation waan ugu mahadnaqaya Camuud Foundation. Iskuulka labaad ee intermediate-kana waxaa noo dhisay Hogol Foundation oo ah tolka caalamka meel walba ka jooga, iyagana waan mahadnaqaynaa. Laakiin waxaa jira miyiga iskuullada elementary wax ka badani kama shaqayn karaan iminka haddaan wax laga bedelin. Waxa weeye iskuulka intermediate-ka wuxuu doonayaa macalimiin dhigi karta ilaa grade 8. Macalimiinta waxaan la helin macalimiin dhigsa meesha. Imika waxaa jooga saddex macalin. Saddexda macalin wasaaraddan laga bixisay. Qabiilkaanu isnidhi markii hore ha bixiyaan, qabiil waxba ma bixiyo. Waxaa bixin jiray lacagta 4 sano, waxaa bixin jiray Idris Maxamuud Aadan Qaalib, Yuusuf Aadan Qaalib iyo Maxamuud Cabdi Qaalib ayaa naga bixin jiray. Haddaanay naga bixinna iskuulka halkaa ma soo gaadheen. Iskuulkani wuxuu u adeegaa Saareyaha, Botor, Ilmo Dado, Ilimaha, Gogeysa, Daarimo. Waa deegaan aad u weyn oo aan lahayn meel MCH ah xataa dumarku ay ku dhalaan. MCH kaasi waxaa laga soo gaarayaa. Waagii hore waxaan garanayaa laba gabdhood oo la isku xigsiisaday oo dhiig la'aan u dhintay halkan. Waxa weeye iminka jiidaas oo dhan ayuu adeegaa. Haddana waad arkaysaano biyaha annaga iska bixinaa. Waxa weeye wasaaradda caafimaadku inay naga qaado dawada waan soo barinaa. Waxa weeye in lanoo guntado oo wax laga qabto, siday odayaashu yidhaahdeen, baabuurkii iyo dawadii iyo biyihii iyo shaqaalihiiba nalaga caawiyo. Midda kale, sida profesorku yidhi, mandaqadani waxay noqon kartaa mandaqad ilaa jaamacad laga sameeyo. Haddii inanku isagoo xoolihiisa la jooga oo jaamacad ka soo baxo, wax weynoo la gaaray weeyaan. Midda kale waxaan ku darayaa, mandaqada aad arkaysaan meel biyaa male. Gobka Daarimaa la tagaa, gobka Daarimo min Laaca ilaa iyo halkaa kolkaad eegto meel biyaa ma leh. Waxaa la doonayaa in loo xidho, maxay biyaa loo qabto. Biyaa la'aanna waa nolol la'aan. Waxa weeyaan lacagta aan ku bixinana dadku way ka qayb galeen, anigoo keli maan samaynin. Reer Somalilandna cid aanan ka gurin bariya galbeed ma jirto. Waa laygu sharafay, aniga keli maan samayn. Haddaana ila qabteenna waxaa maan samayn kareen. Marka Ilaahay khayran siiyo. Dowladuhu kelidood wax ma samayn karaan haddaanay dadku ku darin horumarka, waxba ma samayn karaan. Marka waxa weeye dowladdun baa dee samaysay. Marka aan ku wareejinay dowladdii, iyada horumarkeedu buu ka mid yahay. Marka waxaan doonaynaa in laga caawiyo siday yidhaahdeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waxaa la Xasan Cilmi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hor ahaan sida brofesoradu sheegeen, aad baan ugu mahad celinaya nimankaa reer magaalaha ee mutacalimiinta ee na soo booqday ee arkay dadku waxay qabsadeen, ra'yigoodana ka sheegay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ta labaad, warbixinta waa la dhameeyey, Ibraahim baa dhameeyey. Innagu waxaynu nahay haddaan dibada Gabiley nahay xoolo iyo beero, labadaba beera la isku idhahdaa. Waxbarashadii iyo caafimaadkii waxbaa nooga bilowdan. Waxyaalaha noogu daran waxaa ka mid ah ee la doonaya inay wasaaradda beeruhu wax ka qabato, dhul baa go'ay. Masalan markaa ka soo baxdeen Gabiley, laagtii soo jeexantay halkan agteena maraysaa, sahri saasoo kale lagu weecatay, saaraha kale way ku leexatay. Ninkii beerta ku noolaa meel yaroo lafa oo xoogga dushiisa ah ayuu degan yahay, meeshana way go'da oo qodanayey. Arrintaana waxaan jecelahay maadaama barnaamijkaada wadaa yahay mid horumareedu yahay, intaana inaan yani intaa kaga daro wixii wax ka qaban kara, wixii aan qaban karo iyo wixii aan ku qeeshan karaba dhulkaa go'aya in wax laga qabaan ku talin lahaa. Anigoo beeraleyda ka mid ah meesha degan, ha in wax laga anigoo yani beeraleyda ka mid ah halkan degan 5 sannadood oo halkan liin beer roobaad maan liin ka beeray, soo garan maysid. Markaa wasaaradda beeraha iyo xukuumadda iyo wixii kalena caawin, waxaan jecelahay dhulkaa go'ay wax laga qabto iyo biyahaba, ha biyaha qabashadooda iyo dhulkaa go'ayba. Intaasaan ku dhamayna. Waa mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca hooyo?
Guudo Xasan Ibraahim.
Guudo Xasan Ibraahim. Guudo Xasan Ibraahim, waxaad ka mid tahay umulisooyinkan xanaanadan gobka. Bal ka waran xanaanadan?
Wallaahi xanaanada aad iyo aad bay inaanu haddaan deegaanka nahay ugu raynay. Dee waxaa jiraya dhiigbax, waxaa jiraya dhibaatooyin badan. Waa inoo soo dhawaatay, Ilaahay mahadii. Marka aad iyo aad baan ugu raynay xanaanada, aad iyo aad baan ugu raynay.
Adu waxaad ka mid ahayd umuliso dhaqmooyinka.
Umulisa dhaqmeed baan kolkii hore ahaa. Imikana umulisada dee waxaan ka Umuliso caadiya.
Umuliso caadiya noqotay. Tababaraa laydin siiyey.
Tababaraa noo qabtay. Umuliso caadiya imika.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay aad baa loogu reeyay
Aad baan ugu raynay, aad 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 iyo deegaanka ugu reeyay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Magacawla marka ugu horeysa?
Nimco Xuseen Maxamed.
Nimco Xuseen, waxaad ka mid tahay shaqaalaha MCH kan Gobka Daarimo. Bal ka waran meeshan, baahiyaha jira, bishii inta caruura ay tallaashaan, tirada dumarka ku mula, baahida ugu weyne meesha taalla ka waran, seebay u shaqeysaa marka hore?
Horta xanaanadan waxaa la yidhahdaa MCH kan Gobka Daarimo. Gobka Daarimo deegaan ballaaran bay u shaqeysaa xanaanadani, oo weliba aad baa loogu baahnaa. Si fiican bayna u shaqeysaa, dad badan baa ku xidhan. Dadka ku dhala bishii waa ad waxa ugu yar 17 ilaa 15, wayna ka badnaan karaan inta ku dhashaa. Maxaa ku dhahdaa, in tallaalkii oo kale waan bixinaa. Adoo dad badan bay u shaqeysaa, bulsho badanna, maxaa la dhahdaa, deegaan badanna way u shaqeysaa. Marka waxaan u baahannahay ambulance, ambulance waan u baahannahay, biyo waan u baahannahay oo biyo la-aan baa jirta. Waxaan kaloon u baahannahay dawo, dayactir xataa meesha way u baahanta oo qolka deliveryga oo kale uu nagu yaryahay. Marka iminka hay'ad meeshan kuma xidhna, cid kasta wax u qabanaysana waan soo dhaweynaynaa.
Magaca adiga? Cabdiqani. Galaaskee tahay adigu? 5. Wey, markaad ka baxday iskuulka maxaa qabataa? Xoolahaagaad raacdataa, marna waxbaad akhrisataa, marna xoolahaad raacdaa. Maasha Allah. Ka war markaa, ma ku faraxsan tahay? Ya, maasha Allah. Haye Cabdiqani, adna magacaa?
Ilyas.
Ilyaas. Adigu galaaskee tahay, Ilyaaso?
Labaad.
Labaad. Haye, markaad galaas ka rawaxdo maxaad qabataa adna?
Adhiga.
Adhigaad raacdaa. Maasha Allah. Marna waxbaad akhrisataa, marna adhiga. Maasha Allah. Ka war, ma ku faraxsan tahay? Fariid. Magacaa?
Saleebaan.
Saleebaan. Haye. Six baa tahay. Haye, maxaad qabataa markaad ka baxdo iskuulka?
Xoolahanaya.
Xoolahaad raacdaa. Ma labaad raacdaa adhi?
Adhi.
Adhi baad raacdaa. Maasha Allah. Adna magacaa?
Mawliid.
Mawlid. Haye, saddexdaba walaalo. Adiga maxaa? Saleebaan. Saleebaan, maxaad jeceshahay markaad dhamaysto iskuulka inaad noqoto?
Macallin.
Macallin inaad noqotaa jeceshahay. Haye. Adiguna?
Macallin.
Macallin baad doonaysaa adna inaad noqoto. Adna? Doctor. Maasha Allah. Libax. Adna? Macallin baad doonaysaa adna inaad noqoto. Adna macallin. Waay, waxaan weydiinayaa Ilyaas.
Macallin.
Macallin inaad noqoto doonaysaa. Adiguna? Doctor baad noodaysaa inaad noqoto. Maasha Allah, maasha Allah. Waad noqonaysaa intaba insha Allah. Ya fariidaatihiin, waa mahadsantihiin.